Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Meeshan waxaynu ka haynaa caawa ama maanta mobile iPhone ah. Softwarekan isticmaala waxaa la yidhahdaa Tenorshare ReiBoot. Horeynu soo aragnay labada badhan. Kan inta recovery mode waxaa laga geeyaa, recovery mode ayaa laga geeyaa iPhone-ka. Markaan kusoo dhufto soo USB ku jiro, waxaa aragtaan inuu geynayo mobilkii recovery mode-ka. Softwareka waad aragtaan, markaad kusoo dhufato recovery mode-ka marka sida ayuu u geynaya. Waxaa ku garan doontaa xadhiggan USB-ga ah oo sheegaya in mobilka USB ku jiro iyo computerka loogadiisa. Qoraalkan uu inta badan xagga sare kasoo saaro marka la geeyo shaashada recovery-ga, waad aragtaan, waxaa restore ayaa u dambeysa oo ah in mobilka la dhaqi karo. Mar haddii uu calaamadda aad ku aragto, micnaheedu waxay tahay waad ku samayn kartaa wax la yidhaahdo restore. Intan marka programkan keliya faa'iidadiisu waxay ahayd inuu noo geeyo recovery mode. Waynu dhamaysanay. Marka kan xiga, mar haddii mobilka uu inoo yahay recovery mode, waxaynu soo furaynaa programka la yidhaahdo iTunes. Loogadiisa isaga horey waa u aragnay, wuxuu u shaqeynaya qaab noocan ah ayuu u sawiran yahay. Waa calaamadiisu calaamadda musica ayay usoo eg tahay iTuneska. Linkigiisana xagga hoose oo soo dhigi doonaa insha Allah. Waan rajeynaya in ardayda badankoodana ay u duuban tahay. Marka waxaan sameynaya, mar haddii mobilkaygu recovery-ga joogo, calaamaddaa ku garansaan USB-ga waa ka saari kartaa. Markaa haddaad doontid waa u daysan kartaa. Muhiimadda waxay tahay in iTuneska markaa gelaysid USB-ga aad la socotid dhaqdhaqaaqa iTuneska. Hadda si aanu fariinta u aragnaano waan ka saarayaa, iTuneskana waan soo furayaa. Marka insha Allah markaan iTuneska soo furo, waxaa rabtaa marka aan doonayaa inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa markaan xadhigga aan geliyo computerka. Connecting ayuu leeyahay. Update ayuu soo qabsanayaa marka oo xadhiggeenu gelinay mobilka ayaa software soo qabsanaya. Connecting iPhone software update, iPhone-ka in softwarekiisa la update gareeyo. Bashqadana soo baxaysa oo ah cancel, update iyo restore, oo ah update in lagu sameeyo, in la dhaqo. Marka restore haddaan doorto, waa micnihii ii dhaq weeyaan. Restore baan ku dhufanayaa. Kadib waxa yar waa sugaysaa, oo ah mobilkan hadda xagga inoo yaala inaynu dhaqno. Recoverygana waa inuu muhiim, waa in recoverygana uu kuu joogo marka hore. Marka hadda wuxuu weydiinayaa restore and update wada socda, mobilka dhaq, softwarekana update raaci. Isaga ayaan dooranayaa, restore and update. Kadib bashqadan ayuu ku tusaya oo ah next, inaad hore usii socoto. Next ayaa marka la rabaa inaan ku dhufto. Kadib agree ayuu leeyahay, oo ah shuruudaha micnihii inaad ogolaatid in la update gareeyo. Agree, waa ogolahay. Kadib marka aad intaa dhamayso, downloadka wuxuu ka wadayaa bartan sare aad eegaysaa, falaadha yare xagga sare ku taalla ee meesha lagala soo dego minimize ku xigta. Inta GB uu yahayna xagga waa ka arki kartaan. Markaan kusoo dhufto, waa 5 GB weeye downloadku. 5ta GB marka uu dhameeyo, iPhone-kaaga automatically isagaa shaqada u diraya, ku duubaya, isagaa dib usoo daaraya. Halkaasay ku dhan tahay. Marka halkaasaan ku joojinaya.